Abaaro ba'an ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Gedo, Bay iyo Bakool. Boqolaal qof oo ku xoolo beelay abaarta ayaa maalmihii la soo dhaafay gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay ka dhisteen xeryo ku meel gaar ah. Doolow ayaa waxa ay xarun u tahay hay'ado samafal ah, kuwaasi oo ka deeriya xaaladda dadkaasi. Roobkii dayrta oo la filayay inuu ka da'o deegaanadaasi ayaa baaqday, waxaana taasi uga sii dartay abaarta haatan ka jirta deegaano ka tirsan gobollada dalka. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay sheegeen in abaarta ka jirta gobollada dalka ay si ba'an u saameysay 66 degmo oo ka tirsan degmooyinka kala duwan ee gobollada dalka Soomaaliya oo ay ku nool yihiin qoysas aad u fara badan. Guddiga ayaa hoosta ka xariiqay in tirada dadka wajahaya biyo la'aanta iyo cunto yarida lagu qiyaasay inay gaartay 6.9 milyan, iyadoo bilaha soo socdana laga cabsi qabo ayay sheegeen inay gaarto 8 milyan oo u dhiganta 50% tirada dadka ku nool gobollada dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa abaaro ba'an uu ka jiray gobollada dalka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.